رصة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار، مبارك زوجها.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa magaca Allah subxaanahu wa tacaala, Allahasoo naxariis badan, Allahaasoo in badan naxariista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay magacyo iyo tilmaamooyin aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna u sarreeya. Waxaanu bilaabi doonnaa duruus iyo cashiro taxano ah oo dhammaanteen ku baran doonno Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa waaweyn ee sarreysa. Qofka muuminka adduunka inta la joogo, macrifada iyo aqoonta ugu weyn ee la rabo inuu barto, waajibkana ku ah, waa inuu barto Allah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka in badan baa loogu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisaba inuu ku ducaysto. Qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Allah wuxuu kaluu leeyahay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allah waxaa u sugnaaday magacyo kuwooda ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan. Saas daraaddeed, mu'miniina, markaad ducaysanaysaan magacyadaas Ilaahay kaalmaysta oo iyaga ku ducaysta. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ina lilaahi 99 isman. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay 99 magac. Man axsaaha, qofkii bartaa magacyadan, aqoon u yeeshaa, ku dhaqmaa, qalbiga ka buuxiyaa, dakhala aljanna, qofkaasi jannada ayuu gelayaa. Annagoo ku dhaqmayna xadiidkan, insha Allahu tacaala, walaalaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadashay, waxaa usoo gudbin doonaa cashiro taxanaha oo ku saabsan Allah subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi. Magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la barto fawaa'id badan bay leedahay. Qofka muuminka hadduu Ilaahay uu barto, qalbigiisa waxaa ka zuulaya cabsi iyo welwel. Qalbigiisa waxaa ka zuulaya waxyaala badanoo dadka qulubtooda ku waaweyn. Qofku wuu ka xoroobayaa adduunyadan iyo jacaylkeeda iyo macmacaanka iyo dhadhalaalka adduunka. Wuxuu noqonayaa qof qalbigiisa mar kastaba uu weyleeya Allah subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu noqonayaa, hadduu magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barto, qof dhadhansaday diinta Islaamka. Wuxuu noqonayaa qof markuu adkaarta ula imaanaya garanaya macaanida ku dheehan adkaartaas. Wuxuu noqonayaa qofkani qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta naxariistiisa rajeeya, Ilaahay daacadiisana u dhow, macsidana ka fog. Wuxuu noqonayaa qofkaas magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala barta qof Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba malo wanaagsan ka maleeya, leanna malaha wanaagsan oo Allaha laga maleeya waxay ku timaadaa aqoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u leedahay marka hore. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow oo baro oo caqligaa ka shaqaysii oo adduunka kownka iyo aayaadka fiiri, ogowna ilaah xaq lagu caabudo inuusan jiraan ka ahayn Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay magacyadiisa waxay u qaybsamaan laba qaybood: asmaa'u aljamaal wa asmaa'u aljalaal. Magacyada ku tusinaysa quruxda, naxariista, karamka, dhimrinta, ludfiga, iyo magacyada ku tusinaysa asmaa'u aljalaal, ku tusinaysa haybada, weynaanta, sarraynta iyo awoodda, sida Ilaahay Aljabbaar inuu yahay, inuu yahay Alqahaar, inuu yahay, inuu sifaadkaasoo dhan, maalika almulki duljalaali waalikraam. Qofka muminka inuu magacada uu barto markaasi wuxuu ka helayaa qofkaasi fawaa'id aad iyo aad u weyn waan lasoo koobi karin. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynayaa, maadaama safarkan aynu qaadanayno, aynu ku barinno Allah subxaana wa tacaala khaaliqeenna ah, in aniga iyo adigoo dhelaystahaba quluubteenna uu ka buuxiyo macaanida ay xambaarsan tahay magacyadan Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ku bilaabi doonaa magaca koowaad xalaqada soo socota, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa duruusteenna la socotaan ilaa inta aad ka dhammaysataan. Anigoo waxaa idiinsoo gudbinaya walaalkiin Mawlid Khaliif Cali iyo walaalkiin Maxamed oo duubaya. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Qof kastoo kelimadan dhegeysta oo sii faafiyana, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa iyagana miisaanka xasanaadka inoogu daro. Khayrkaasi ay faafiyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala wajru ka siiyo. Hada wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
رصة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار.